Studiogena.
Waan dhowahay, jazaak Allah kheer, aad baan kugu dhowahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Sulmaan Bashiir, xoogaa booqasho ayaad noogu imatay in muddo kooban dalka Beljimka. Bal booqashadaadii aada ugu imatay dalka Beljimka maxay ku salaysnayd?
Okay, alxamdulilah, salaatu salaam rasuulillahi wabacd. Aad baan iidi kugu mahadnaqayaa inaad igu soo dhaweysay studiogiina iyo podcastkaaga. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha aadka u sharaftida badan ee Soomaalida iyo gaar ahaan reer Jabuuti, sida quruxda badan leh ay igu soo dhaweeyeen caasimadda Belgica ee Bruxelles. Waxaan ka imid Maraykan, saad ogtahay, waan ku noolahay ayaamaha dambe. Waxaan ka helay horta marka hore invitation amba dacwad urur loo maaragtay la furayey oo cusub oo ay sameeyeen dhalinyaro reer Jabuuti ah oo AVDDH la yidhaahdo, oo u dagaalama ah xuquuqda insaanka ama xuquuqda bini aadamka, droits de l'homme. Waxaa kale oo dadkii maaragtay dhibtu ay kasoo gaadhay systemka Jabuuti ka taliya ayaa ay u samaysteen inay iska celiyaan si xeer ah. Marka taasaan igu yeedheen inaan la furo. Alxamdulilah, waan ka qayb galay shirkaas. Way kasoo qayb galeen aqoon-yahano kale oo ka mid yahay Meter Zakaria iyo juriste Cabdirasaaq ay kasoo qayb galeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii halkan igu yeedhay. Marka insha Allah taasaan imiday. Waxaan kaloo imiday inaan muxaadaraad iyo barnaamijya dacwadeed aan sameeyo oo aan la kulmo communityga reer Jabuuti iyo Soomaalida. Habeen dhaweyd baan la kulmay dadka reer Jabuuti iyo Soomaalida oo kuwa boqolaal qofa ay kasoo qayb galeen. Muxaadaro weyn aan sameynay, fadhi weynna waxaan la sameynay ururkaas ayaa la sameeyey. Dhalinyarada leadershipka ee aadka uga shaqeeya imika siyaasadda iyo société civile ama waxa loo yaqaano bulshada rayidka ah, iyakana howlo badan baan kala qabtay, tababaro ayaan siiyey. Marka aad iyo aad waxaan ku farxay inaan helay dhalinyaradii oo cusub oo aragti cusub leh oo vision cusub leh oo arkaya meeshay ku socdaan, arkaya waxay u joogaan adduunka kan. Waxay igu abuurtay rajo weyn ayay igu abuurtay. Haween iyo ragba way leeyihiin. Marka alxamdulilah, kuwaas baan ayaan imiday. Waxaan la kulmay odayaal waaweyn oo reer Jabuutiya, waxaan la kulmay dumar reer Jabuutiya, waxaan la kulmay culimo Soomaaliyeed. Alxamdulilah, barnaamijyo badan baan ka qabanay magaalooyin kale oo Belgium ka mid ah. Waxaan kaloo tagnay Faransiiska oon isagana kula soo kulmay dad fara badan oo reer Jabuutiya iyo dad Soomaaliyeed, laakiin reer Jabuuti u badan oo diasporaga xaqiiqiga ah, kuwan beebeenta maaha, ayaan la kulannay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan bilowno marxalad cusub oo salka ku haysa imika aqoon iyo cilmi, salka ku haysa caqli iyo xikmad, salka ku haysa daal la'aan iyo rajo. Jazakum Allah khayr.
Maasha Allah. Safarkaaga hadda waa safar shaqo saan u arkayo, markaasi dalxiis maaha, waa safar shaqo. Laakiin intii dambe dadka reer Jabuuti aad bay kula socdeen oo aad bay ugu bogeen, maad aragtay, videoyada aqoontaada ugu soo gudbisid. Waxaa ka mid a markii imika dalkeena la bedelay constitutionkii dalkeena, baarlamankuu bedelay, mar lixaad madaxweynaheena loo ansaxay inuu mar lixaad dib usoo noqdo. Kuwii aad uga hadlaa kamid ahayd. Bal anaka oo haddana maanta dib su-aasha ku weydiinaynaa, bal sidee u arkaysay markaa lixaad ee loo ansixiyey inuu dib ugu soo noqdo dalkeena?
Horta nin la dhahdo Nathan oo professorka ah jaamacadaha Maraykanka ayaa qoray buug uu u bixiyey constitutionno amba dastuuro ka samaysan waraaqado macno lahayn.
Macno lahayn.
Laakiin waxa ku qodan qurux badan yahay. Dastuurku wuxuu leeyahay saddex arrimood oo waaweyn. Marka dastuur la dejinayo, objectif baa laga qoraa. Objectif buu leeyahay xagga droit-ga amba xagga loi-da. Waxaa jira dad la yidhaahdo dadka ku takhasusay cilmiga dasaatiirta xagga droit-ga. Saddexda objectif ee waaweyn uu leeyahay waxa weeyaan inuu keeno stabilité.
Ko.
Stabilité politique, istiqraar siyaasi, dadku inay deganaadaan. Stabilité sociale, stabilité politique, dadku inay arki karaan avenir-ka, mustaqbalka ay arki karaan ayaa loo sameeyaa constitutionada dastuurka. Taa wata kuwaad weyaan. Arrinta labaad, dastuurku waa limited, wuxuu xadidaa powerka. Haddii uu waayo qofka powerka jooga ama pouvoirka jooga awoodiisa, haddii la waayo wax xadidaa, qooq baa ku dhaca. Wuxuu noqdaa siduu Imaam Ghazali uu sheegay shibhu ilaah, ilaahay buu ekaadaa. Il fait ce qu'il veut, wuxuu sameeyaa wuxuu rabo. Sifada ilaahay baa leh, yafcalu maa yashaa. Marka maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa pouvoirka waxaa lagu sameeyaa contre pouvoir. Pouvoiradu waa inay isa saxaan. Matalan, baarlamaan adag baa la sameyn, wuxuu ilaalinayaa executiveka, madaxweynaha iyo prime ministerku ilaalinayaa. Waxaa la sameynaya maxkamad adag, waxay ilaalinaysaa labadan. Waxaa la sameynayaa saxaafad iyo journaal iyo media quwad leh, wuxuu ilaalinayaa intan oo dhan. Waxaa la sameynayaa société civile, way is ilaalinaya. Marka dadku marka waxay noolaanayaan iyagoo jooga wadankooga bilaa cabsi. Waxay ku kalsoonaanayaan waxaa loo yaqaana xeerka. Walidaalika odayaashii aan kasoo tafiiranay waxay yidhahdeen meesha xeer jirin waa lagu xooloobaa. Dadku marka way xooloobaan, way isdiraan maaha. Xoolaha dhan, geela, looda intaa leeg qof baa wadaa, waa xoolo dee leenahay.
Xoolo.
Marka annaka waxaa nalaga dhigayaa inuu qofna wado. Markaasay qaar odhanayaan kaama maaranay, weligaa joog. Macnaha anaku ari baa nahay amba geel baa nahay amba loo baa nahay, noo joog weligaa la. Marka dastuur maxaa loo sameeyaa? Constitution maxaa loo sameeyaa? Pour limiter. Wuxuu limiteeyaa powerka. Waa taa labaadee loo sameeya. Arrinta saddexaad ee constitution loo sameeya waxa weeyaan devoir iyo droit iyuu xadidaa dastuurku. Wuxuu xadidaa maxay dadku droit leeyihiin, maxaa devoir ku ah, maxaa waajib ah, maxaa xaq ah. Dadka xukunka joogana maxay droit leeyihiin, maxay devoir leeyihiin. Baarlamanku muxuu droit leeyahay, maxay devoir leeyihiin. Shaqaaluhu maxay droit leeyihiin, maxay devoir. Waxaa oo dhan waxaa xadida dastuurka.
Dastuurka.
Constitution ka sheekeeya. Waxaa loo bixiyey constitutionka marka laga hadlaya adduunka cilmiga qaanuunka, waxaa loo yaqaanaa aabbaha qawaaniinta, abul qawaaniin. Agee laga soo qaadaa xeerasha? Isagaa laga soo qaadaa. Wax ka sarreeya ma jiro dastuurka.
Isaga u sareeya.
Isagaa ugu sarreeya. Annaka muslim markaan nahay, qur-aanka baa ka sarreeya. Walidaalika waxaad ka maqlaysaa siyaasiyiinta beenaalooyinka qaarkood, dastuurku qur-aan maaha, waa la bedeli karaa.
Kelmadaas.
Dadka qaarkood oo xitaa intellectual waxay isticmaalayaan dastuurka waa la bedeli karaa, qur-aan maaha, waa sax dee, waa sax baa laga siiyey. C'est pas ça. Constitutionka waxaa keenay in la bedelo. Marka saddex shay baa sheegay oo loo sameeyo constitution. Constitution in la bedelo waxaa keena laba shay. Waxaa keena constitution in la bedelo xeer la dhigay, constitution lagu qoray 70 sano, 90 sano ka hor baa socon waayey maanta.
Hadduu waqtigiisi la socon.
Marka waa la bedeli karaa. Ambase constitutionkii baa xidhay socodkii dalka, isna waa la bedelaa markaas. Walidaalika waxaa la dhahdaa constitution, dastuur marka la sameynayo, waxaa la eegaa kelmada waxaa lagu qoraa vague ah oo waqti walba shaqayn karaa. Iminka dastuurka Maraykanka waa 200 oo sano wuxuu jiro, lama bedela. Iminka waxaa lagu sameeyey bedbedel yar 200 oo sano. Constitutionka Faransiiska lama taataabto badi, kokol baa la taabtaa. Sababtu waa maxay? Xataa wadanada taataabta constitutionada waaweyn internationalka waxaa jira maadooyin, artikalo aan la taaban karin.
Waxaa ka mid ah artikelka sheegaya dhulka inuu qaybsamayn, luqadda inay tahay matalan Jabuuti Faransiis iyo Carabi, diinta inuu Islaam yahay, systemku inuu yahay republique. Waxaa ka mid ah waxyaalada aan la taaban oo wadannada qaarkood inuu madaxweynuhu laba goor soo noqon karo. Waxaa lagu qorana kuwa lama taaban karo. Marka laakiin annaka constitutiongeena waxaa la bedelay deux fois. Markii la sameeyey 92kii, 92kii dabadii ilaa imika laba jeer baa la bedelay. Labada jeerna waxaa bedelay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna u bedelay isaga dantiisa. Marka hore wuxuu furay in bila laga dhigo xad, inaa waqtiga la furo, isagaana ay xidhaysay. Laakiin wuxuu ku xidhay markaa da buu kusoo daray aan sax ahayn. 75 jir bu waxbuu kusoo qoray meesha, 66 jir ma waxay tahay. Wuxuu markaa ka cabsoonayay odayaal halis gelinayay uu ka mid ahaa Ismaaciil Geedi amba Aadan Rola Cawaale amba Axmed Yuusuf. Wuxuu kaloo ku daray inay qofka haysta double nationality inuuna sharxi karin. Taana wuxuu samaystaa ahayd daar daaf iyo inabore Raxmo Bore. Waa wax shakhsiya, waa dastuur ummadnan baa dastuurkooga la personnaliténaya. Waxaa loo yaqaanaa shakhsanata dastuur af Carabiga, personnalité weeyaan, waa la personnalisation.
Qof keliya siduu doono ka yeela.
Ka yeelaya. Maanta markii ay da-du ay yar dheeraatena muulahay malaha baa gaadhaysaaye soixante-seize-ka ay kaydka ma gaadh uu soo gaadhina, wuxuu waa in la furo. Waa isagii xidhay, waxaa furaya dadka. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cali Shariicati oo mufakir weyn oo maaragtay reer Ciraaq, wuxuu dhahdaa dadka si aad u xakuntid horta dameere. Dadka qaar waxaa moodaa inaad dameer yihiin. Waxay ku leeyihiin, "Okay, monsieur le président, waddanku kama maarmayo, bedel haddana." Marka ninkaasi wuxuu yidhi si aad u xakuntid dadka ee dameeree. Mar baa ka fikiray pourquoi dameere. Muxuu yidhi sheekh odaygaasi? Barska dameerku afar shay buu sameeyaa: waa la rartaa, kuwana waa shaqaale, waa la rartaa. Dameerka cuntaa la siiyaa, kuwana lacag baa la siiyaa, waa cunaa. Dameerku wuu cabaa, waa la cabsiyaa. Dameerku naag buu helaa, uu galmoodaa, injuu uu ciyaaraa. Marka dambana waa seexdaa. Intaa ka badan dameerku waa qabtaa may?
Maya.
Intii baa loo xadiday. Walidaalika dadka qaar baad ka maqlaysaa, "Wallahi Ismaaciil Cumar waan iska aqbali lahayne, waddanka muu ka dhigay Khaliijka oo kale, doonna dhergiyo khali hana xakumo." Qaar baa saa koranaya. C'est pas ça. Iminka dadka Sacuudiga ee mucaaradka noqday, ninkii Khaashiqji la diloo kaliyo, dee pauvre ma ahayn. Kuweytiyaanka, Imaaraatiyiinta, balse kii waxan waa maxay? Waa droit iimaaya inuu qofku waddankiisa ka taliyo oo ka qayb galo doorashada. Marka dastuurka bedelkiisu waxaabaa keenay, laakiin maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya? Ma garanaysaa, Iidlo?
Ma garanay, noo sheeg.
Laba shay oo kala dhalanaysa oo khatar ah. Waxaa ka dhalanaya dadku inay aamini waayaan dastuurka, ay u fahmaan waraaqado sidaa uu naataa yidhi.
Wax awood lahayn.
Oo lagu ciyaari karo. Waa jeu la samaystay, waxaana samaystay politicianka. Dadka waxay ku leeyihin, oo maxay kala socda u bedeli ma anna markaa qabto waa bedeli. Marka dastuurku muxuu noqonayaa? Wax lagu ciyaaro. Waxaa ka baxaysa waxaa loo yaqaano ixtiraamka. Qur-aanka Ilaahay muxuu ilaaliyey in la bedelin.
Ina bedelin.
Qudsiyad buu leeyahay Qur-aanku. Qawaaniintana waxaa la sameeyaa, waa la ilaaliyaa, ixtiraam se u yeeshaan, laguma ciyaaro, lama shakhsiyeeyo. Waxaa la dhahdaa alqawaaniin almawduuciya. Maxay ka dhan tahay? Waa luwaayada objectiveka, alqawaaniin almawduuciya, les objectifs. Qofku inuu markaad fikirayso waa inuu fikirtid si maxaa dhahdaa ya si objectif, waa inuu fikirtid sabaa si subjective oo shakhsiya amba daatiya looma fikiro. Marka midda koowaad waa taa weyaan. Dadka maxaa ku dhalanaya marka? In wax qiimo lahayn, valeur male. Ismaaciil baa ku ciyaaray, uu bedelay, pourquoi pas nous? Arrinta labaad ee dhalanaysa waxa weeyaan waddanka dhan confiance-ka baabaya. Waxaa la leeyahay dalkaasi c'est pas un pays, qof baa leh.
Ma leh. Marka aad tiraahdo Jibuutiyaan, waxaa leeyahay wadanka dastuurka lagu ciyaara ayaa tahay in la bedelo. Marka saba isaga un maaha, waxay ka dhacday Uganda, waxay ka dhacday Egypt, waxay ka dhacday wadano badan. Bashaar al Asad baa markii inta la eriyey hore uu sameeyey dastuurka waxaa ku qoranaa jiray 40 waa inuu ka bata madaxweynuhu 40 jir. Isagu markuu qabanayay 39 buu ahaa. Aabi baa dhintay. Sidee loo soo gaarsiin 40-kii?
Waa loo bedelay.
Waa la fadhiistay, baarlamaanka wuu fadhiistay. Muxuu fadhiistay? 5 minutes, 5 minute baa lagu bedelay constitution dhan. Maxaa laga bedelay? Bas article-ka baa laga bedelay, maadada. Waxaa la yidhi waa 40 maaha, 39 baa loo baahaya. Isagaa laga siiyey. Marka dadku waxay oranayaan sepa maaragtay waxaaba baaba'aya, halistaa buu leeyahay marka dastuurka lagu ciyaaray.
Shakhsiyaadka imika ka hadlaysid sidaa dee u bebedelinaya dastuurka dalka, dee wax uu leeyahay isagoo ka dhigtay. Hadda shakhsiyaadka sanado ka hor isagoo unbaa haddana oran jira un mar uu siinayey shir jaraa'id uu siinayey Afrika laga leeyahay, Union African la yiraahdo, meel la yiraahdo muxuu ahaa?
Jeune Afrique.
Jeune Afrique la yiraahdo. Isaga dhan baa afkiisa ka yiri saddex jeer in aan bedeli doonin, no, no, no. Haddana isagiinba haddana maanta wuxuu leeyahay ka dhigan haddana bedelaya. Bal see isku gali karaan labada?
Horta nin baa maalin weydiiyey ilo su-aal, wuxuu iga yidhi Ismaaciil Cumar eskil ee dhowr qof muu isdiidaa? Ismaaciil horta muxuu yahay buu iga yidhi. Maxaa ku Ismaaciil Cumar sebaa dhowr qof maaha. Ismaaciil Cumar wuxuu ka soo baxay iskool, iskool buu ka soo baxay. Iskoolkaas waxaa dhahdaa Machiavelli, ninka Machiavelli la dhahdo.
Machiavelli.
Machiavelli muxuu qoray buug la dhahdo Prince-ka Alamiir. Prince-ka buug buu ka qoray. Wuxuu kaa yidhi weligaa yaalaha dadka wejigaaga runta ha tusin, visage-kaaga runta dadku hadday arkaan way kugu ciyaarayaan.
U bedel.
Waa inaad visage-kaaga runta aad qarisid, laakiin visage kale aad tusid. Mar muxuu noqdaa mataqaanaa? Aabba naxariis badan. Walidaalika dadka waxaad ka maqli Ismaaciil haddaad gaadhid bilaa lacag laga soo noqonaysid, wuu naxariis badan yahay. Usuul lacagta muxuu kuu siinayaa? Isagaa lacagta. Qaarna waxay ku leeyihin Ismaaciil Cumar markuu cadhoodo ku dilaya. Waxaa Machiavelli baa yidhi dadka qaar mid u qosol, haddana gaajo ku dil, marka ay dhiman gaadhaan siidaa, iska nooloo ka dhe, Ilaahay daayo ii daayo buu ku leeyahay. Xabsiga gunta u dhig, markuu daalo waan saamaxay dheh, faasi jumaga dowladda jumaa soo saamaxa, madaxweynaha ku saamaxa lagu leeyahay. Marka hore yaa xidheen. Waad fahamtay soo ma? Ninkaas waa ninka noocaasa. Waxaa jira dadka baresidaanada adduunka soo maraa tiers-monde-ka waxaa loo qaybiyaa labo: les politiciens, rag siyaasadda kasoo shaqeeyay, iyo rag kasoo shaqeeyay security-ga markii hore, sidii Ben Cali oo kale, Axmed Aabiga iminka Etoobiya xakumo kale, iyo Ismaaciil Cumar oo kale. Markuu qofku yahay hogaamiye soo maray security-ga, wuxuu leeyahay saddex sifadood oo très dangereux. Waa nin digtoon, male vision politique. Wuxuu leeyahay vision amba aragti. Muxuu leeyahay? Aragti amni uu leeyahay, security buu leeyahay. Wax walba wuxuu ka dhex arkayaa khatar. Arrinta labaad waa qof waqtiga uu shaqaynaya gaaban tahay, male waqti dheer, waqtigiisu waa gaaban tahay, nolosha waddanku isaga ku xidhan tahay. Passé-na ma leh, futur-na ma leh. Maxaa uu nacaba Ismaaciil? Maxaa ku horreeyey? Mar adeerkiibu aseba istuwarkiisii Xasan Guuleed, Axmed Diini ma jireen, Maxamuud Xarbi ma jireen, Sheekha ma jireen, waxa ma jireen, Muuse Axmed ma jireen, Cumar Raabe ma jireen, ya Candhoole ma jireen, Caasho Boqore ma jireen, waxa ma jireen. Isaga istoorka ka bilaabmay lui-même. Mustaqbalna ma jira dee, balse isaga laga maarmay. Haddii laga maarmayn mustaqbal ma jira dee. Waa sidaa markuu yahay qofka security. Arrinta saddexaad waxay dadkoo dhan waa inay indhihiisa ku dhex jiraan. Iidlaa loo sheegayaa oo Iidla waan aqaana, aabii baan aqaana, isaga iska day, aabii baa ahaan jiray saa ku leeyahay. Nolosha dhan uu xabisan yahay dadkoo dhan, doosi amni haysta, okay.
Si sirdoon u shaqeynaa markaa.
Si sirdoon u shaqeynaya. Marka Ismaaciil Cumar sanadkii ugu horeysa markii madaxweyne noqday ee uu kii labaad madaxweyne noqonayo, Iyay u yimaadeen idaacad Soomaaliya taaba ka horeysa. Waxay keeneen, "Monsieur le président, madaxweyne, dastuurka ma bedeli?" Ma waalanahay? Ma si aan kursi u fadhiyan dastuurka waddanka u bedeli? Maya. Waa kii bedeleen. Jeune Afrique wuxuu ku yidhi cette fois, marka kan JP waan garanaysaa ma waxaan karayaa inaan dhaarto inaan bedeliyo cette fois. Markii barantaa carabka socotay uu yar cabsoonayay kacsaneen ba markan ma dhacayso. Marka ta saddexaad sheegaysa BBC dahayd oo laanta af Faransiiska ah. Wuxuu yidhi waan dhaaran karaa, wuxuu yidhi waxaan kulan karaa kow ma dhici karayso. Waa kii una intuu soo fadhiistay yidhi ciyaalka maanta ibaan jeanka ibaan maanta muuj waxba muur weli ma garan. Wuxuu yidhahdaa garan laaya, uu yidhahdo garan laaya. Marka waa isagii uun, laakiin anuu isagaa lama yaabo. Waxaan la yaaba afarta qof ee ku meersan ee wuxuu leeyahay ule ama wuxuunan oran ule. Kuwaasaan la yaabanahay caqligii aaway adduunkan. Ilaahay xayawaanka muxuu nooga duway? Pourquoi pas? Pourquoi maxaa u noqon weyna xayawaan? Waa caqliga weyn. Caqliguna ma aha waxaan madaxaan ku sidano. Xayawaanku way leeyihin, xayawaanku maskaxdu ku dhex jirtaa, laakiin xayawaanka waxaa ka maqan logique. Xayawaanka kama fikiro. Xayawaankii 5000 oo sano ka hor jiri jiray iyo ka maanta jooga maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeya, waa sidun. Laakiin insaankii jiri jiray 5000 oo sano ka hor iyo ka maanta jooga
maskaxdiisa ka baxsan.
Way ka wacaysaa, waa cabsoonayaa, nolol buu samaysanayaa, dowlad buu samaysanaya, horumar buu gaarayaa. Marka dadku waa saa. Marka ummaddan diiday in la adoonsado istuwaarka dhexdiisa, ummaddeena reer Jabuuti istuwaarka waa soo diidnay in la adoonsado. Faransiis baan diiday, waxaan diidnay annagu inaan is adoonsanaan diidnay. Xeer baan ka samaysanay markaan Soomaali nahay, Canfartuna xeer bay samaysatay. Dadkiibaa iminka ogolaaday in la adoonsan karo qaarkood, yani sabatula Jibuutiya. Marka Ismaaciil Cumari markuu isla hadlaya isma og. Walidaalika anuu berigii kambanigii 2013-kii xadiis baan soo qaatay. Waxaa idhi nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, qofka aan xishoonin wuxuu doonay buu sameeyaa. Marka Ismaaciil Cumari waxaa ka dhamaaday xishoodkii. Xadiis kale anigu soo qaatay, waxaa ugu daran adduunka saddex Ilaahay yowm alqiyaama ma soo eego: boqor beenalaa. Ismaaciil Cumar c'est pas un président, c'est un roi. Président maaha. Dadku président ma Ismaaciil Cumar Geele.
Waa boqor dhe.
Waa un roi, waa boqor. Limaada? Lianna wuxuu leeyahay le pays iyo wax waddanka ku noolba yaa leh.
Ismaaciil baa iskale.
Qofkuu doonu ka takhalusaa. Ninka maxaa maxkamadda loo geen laayahay? Cabdikariim xabsiga muxuu ka dhex fadhiyaa? Cabdillahi Cabdi baa laga saaray, waa loo beriyey, waa ninka iska sii daa islaantaa barda. Marka islaantii saaxiib ahay Cabdillahi Cabdi.
Cabdikariim Aadan Sheerna waa wasiirka.
Cabdikariim Aadan Sheerna lama sii diin walaal, wasiirka maaliyaddii hore.
Weli lama xukumin.
Lama xukumayba, waa 4 sano wax ku dhow. Ilgasta meeshuu dhex fadhiyaa yarka yaree cadhooday ee diyaaradda yar kore yara cabaaday bas.
Fuaad.
Fuaad wuxuu ku xidhay kaniif lagu dul xidhay garabisa loo galay. Wuu cadhooday, yani madaxweynaha cadhooda lagu leeyahay, ku cadhooday, kaniif baa lagu geenaya, aakhira lagu diraa. Annagoo markaa xidhneen masas baa noo soo geli jirta habeenkii.
Jeelka dhexdeeda.
Haa, jeelka dhexdiisa. Habeenkaas waxaa dili jiray xabad maaragtay Sheekh Giira noogu fiicnayo ya yaqaana sida loola dhaqo baladaas. Marka waa baranbarada la nooleen, baranbarooyin baa lagu soo sii daayay. Waxaa la nooshahay yani xabsiga marka lagu leeyahay qofka xorriyaduu ka qaadaa qofka waa cadaaba, taabaa cadaaba. Laakiin marka lagugu daro wax kale waxay wax kale maarata, marka isagaa la raali gelinaya. Marka ninkaas weyaan Ismaaciil Geele.
Marka sheekh, ummadda aad saa uga hadlaysid horena u diiday in ay is adoonsadaan, gaalkiina ka diiday inuu adoonsado, xitaa waagiinii ninka 2013-kiina shucuur yeeshay ee ka gelgelitay in madaragta kasoo horjeestaan xukunkan ku raagay. Hadda maanta ummaddii sidaa ahayd oo dee wada lahayd, intellectualna lahayd, aqoon-yahan lahayd, musheekh lahayd, caalim lahayd, wax walba lahayd, hadda ummaddii maanta maxaa ku dhacay baas oran kartaa oo ay la aamusan yihiin?
Okay, la silence, limaada samt? Maxaa loo aamusan yahay? Si cilmi haddaanu macno, aamusku waa la jabay maaha, waa la jabay maaha. Waxaa la idhahdaa marka uu dhacayo duufaanku aamus baa dhaca avant la duufaan.
Waa règle, waa règle physique weyaan. Qabla alcaasifa dadku dhulku uu degaa, dadku waxay moodaan roob badan, cirka isqabsada. Markaan waad eegaysa, waxaa leedahay, "Uf, caawa hurdo macaana." Duufaan baa dhece. Qofku markuu dhimanayo waxaa jira waxa saxwat almowt, maaragtay?
Sakraat mowt.
Saxwat almowt wala baraarug baa jira. Qofkii oo jiifa 6 mois, ana jiifa unbaa soo kici: "War maanta ugu fiicanahay, alla maanta xalay baan u tagnay dhakhtarko, xalay baa ugu fiicnaa." Ileen waxaa loo soo kiciyey inuu dadka salaamadeeyo. Après uu dhoofi. Maad fahanteen?
Waa fahmaa.
Aamuska dadka reer Jabuuti ay ku jiraan waa aamuska ka horeeya gilgilka iyo gariirka iyo argagaxa.
Dee aamus cabsi maaha.
Aamus cabsi maaha, laakiin dowladdu waxay samaysaa saddex shay oo dadka ay doonto inay ku addoonsato. Premièrement, waddanka waxaa lagu soo sii daaya drogue. Qaad maaha, jaadka waa la cuni karaa, waa la kici karaana jaadka Waa daroogii kale.
Oo daroogyada kale.
Anigu waanu maalin dhowta gabadh baa arkayay ka sheekeynaysa inta meeloodu yaallo. Waa gabadh reer Jabuuti oo weliba RBBsti ah ayaa ka sheekeynaysa. Anu waxaan idhahdaa presque ciyaalka jaamicadda dhigta, ciyaalka ayaa ka nabad galay, laakiin lycéeyada, CSaha, iskoolada caadiga, iskoolka primaireka lagu hor iibinaya, waxaa la iibinayaa. Anu waxaan isleeyahay 30, presque 30% dadka Jabuutiyaanku waa la geliyay barnaamijkaas. Midda labaad, dadkii waxaa laga dhigay chômeur, gaaja lagu dilay. Qaacida waxaa jirta la dhahdaa, règle baa jira générale socialka, waxaa dhahdaa: aygaaga gaajo ku dil uu ku raaci, aygaaga naaxi uu ku cuni. Afrikaanku taa ay ku dhaqmaan, laakiin adduunka saa laguma dhaqmo. Adduunka waxaa dhahdaa dadku ha dhargaan. Iminka dastuurka Maraykanka waxaa ku qoran, waxaa loo samaystay dowladda dadku inay dhargaan. Saa ugu qoranaa kelmadda u fiirsatay ciidla. Dastuurka iyo dowladda waxaa loo sameeyey, dastuurka qorataa Dadku inay dhargaan.
inay dadku dhargaan.
Dowladda dadka dhargin weyda dowlad maaha, way fashilantay. Imaam la dhahda Maawardi raximahullah, oo culummada islaamka ee siyaasadda ku takhasusaya, kitaab buu qoray la dhahda Alaxkaam Sultaaniya. Wuxuu qoray 700 sano ka hor. Kitaabka maxaa ku qoran? Shaqada uu qabanaya madaxweynuhu waxaa ka mid ah inuu dadka xoole ka dhargiyo, dadku inay baahan. Qur-aanka maxaa ku qoran? Acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ismaaciil Cumar iyo systemkooda dadka gaajay ku dileen. Markay gaajo ku dileen dadkii, maba indhaha ma kala qaadi karayaan, khaatiyaan bay taagan yihiin. Walidaalika waxaa dhahdaa qof gaajoonaya ma fikiro. Taasi waa midda labaad uu sameeya. Mid saddexaad buu sameeyey, ta ugu daran waa tan: wuxuu abuuray wax dhahda cabsi. Dadka dhan waa la cabsiiyey. Afartii qof ee reer Jabuuti mogtahay, mid baa mukhaabaraada, mid baa sirdoon. Afartii qof Uu shaqeynaya.
oo shaqeynaya.
Hadday dadku yihiin 1 million oo ka soo qaadid dadka caqliga leh ee weynaaday, haddaan ka soo qaadna 500,000, 500,000, haddaan ka soo qaadno, maxay ka dhatahay? Shantii qof ka soo qaadno, 100,000 baad mukhaabaraad.
Waa wax badan.
Budgetka ugu badan Jabuuti wuxuu ku baxaa mukhaabaraadka. Waxaa dhahdaa miisaaniyadda présidence-ka, waxaa dhahdaa caisse noire, waa sanduuq madow. Halkaa waxaa gala lama arko. Waa 20 milyaar bay ku dhowdaa, 30 milyaar oo faranka Jabuutiya. Madaxweynaha Xasan Madow dhex socotaa intaas. Maxaa laga shaqeeyaa? Dad aanan ahayn shaqaale dowladeed baa lacag lagu siiyaa si ay war u keenaan. Warka waxay ka soo qaadaan Jabuuti oo dhan, République de Djibouti oo dhan, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka soo qaadaan
majlisada.
Majlisyada waxay ka soo qaadaan xuduudda dabadeeda, Soomaaliya ka soo qaadaan, Somaliland waxay ka soo qaadaan, Ethiopia. Dadka Dirraba degan way cabsoodaan, dadka Hargeysa degan cabsoonaya iyo Buurma degan, Jijiga laga cabsoodaa, Ismaaciil Margel Jijiga dhexdeeda yaa laga cabsoodaa, Addis Ababa laga cabsoodaa. Balse budgetkii dowladda wuxuu gashay halkaa buu gashay, dadka cabsi buu ku abuuray. Waxaas waxay keentay in yar, laakiin waxaas waxaa la dhahdaa dadka ma disho. Okay, waxaad i weydiisay intellectuelada maxaa aamusiyey. Anaga su-aal baan isweydiinaa: c'est qui l'intellectuel waayo?
Tirtirad waayo.
Waxaa jirta dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin intellectuel waxay u yaqaanaan qofka wax fahmay, wax akhriya ee nolosha maaragtay wax bartay.
Qofkaasi intellectuel lama dhahdo, waxaa la dhahdaa waxbuu bartay, mutacalim, iskoolku tagay, darajadaa dooni ka gaadh, maîtrise gaadh, doctorat gaadh, baccalauréat gaadh, baagii cadiga qaado, meeshaa dooni soco tacliinta, waxaa tahay qof wax akhriya, waxna qoraa, waxa la qorana fahmi karo, akhrin karaa bas. Qof waxaa tahay loo diyaariyey inaad shaqo tagtid. Iskoolka maanta muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu ka shaqeeyaa qofka wuxuu u diyaariyaa suuqa. Laakiin intellectuelku wuxuu ka duwan yahay mutacalimka. Intellectuelku wuxuu leeyahay saddex sifo. Qofka saddex sifo lama intellectuel dhahdo. Noam Chomsky baa sheegay, ninka yahuudiga ee Amerikaanka ee professorka ee maaragtay penseurka weyna, philosophe-ka linguistique, ninkaas waa nin caalima oo bini aadamka u dagaalama. Waa juif, laakiin bini aadamnimada u dagaalama, xataa Israa'iil ku horjeeda, xataa Israa'iil ku horjeedaa. Ninkaas muxuu dhahdaa? Saddex arrimood inuu yeesho intellectuelku. Premier maaha, waa inuu yahay qof wacyi leh, wax fahansan.
Wax fahansan.
See nolosha u socotaa buu yaqaanaa, yaa wada, yaa dadka ku ciyaaraa u yaqaanaa. Arrinta labaad, wuxuu leeyahay nolosha uu macneeyaa, ma daawado, uu fasiraa waxaan dhacaya, pourquoi buu dhacayaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Alla, wuxuu Ismaaciil sameeyey barteen," way daawanayaan. Waxaa la dhahdaa spectateurs, almutafarijuun alkiraam. Marka xeer kubadda la galo, Waa daawanaysa, waxaa leedahay Messi waxaa lasoo ciyaaraya, adigu uu yaro jaro, halka mariyo, waa ka sheekeynaysa bas.
daawanayaan.
Okay, arrinta saddexaad wuxuu leeyahay position, nolosha position buu ka taagaya. Saddexdaa qofka aan lahayn c'est pas intellectuel, musaqaf maaha, aqoon-yahan maaha, magac kaloo bixi, shahaadu haystaa dheh. Walidaalika markaan isticmaalna kelimadda "Où sont les intellectuels djiboutiens?", aaway musaqafiintii reer Jabuuti, aqoon-yahankii reer Jabuuti, indhadheerkii, indhaha dheer, indheer arkay, indheer arkay ee reer Jabuuti aaway? Horta indheerku waa saddexdaas. Presque 70% dadkaasi labay u kala baxeen: dad dibadda jooga, dad badan ma sheegayno, masalan Cabdiraxmaan Waaberi oo kale dibadda joogaan, waa example yani, dad kaloo badan way joogaan dibadda, iyo dad gudaha jooga oo yaaban, ma hadashaa maad aamusta, ma hadashaa ma aamusta, iyo taagayiin. Okay, marka dadkaasi mowqifkaabay iyo qaateen, dadna way hadleen. Kuwii hadlay waxay u dhexeeyaan, waxaa la dhahdaa Ismaaciil Cumar wuxuu leeyahay, ama dowladda Jabuuti waxay leedahay system ay qofka ula dagaalanto. Waxay horta xidhay dowladda Jabuuti habkii Jabuuti loogu noolaan karay, way xidhay. Waxay ka dhigtay meesha qura ee wax laga helo dowladda ka dhigtay. Shirkadda ugu weyn ee qandaraas bixisa waa dowladda. Meesha loo shaqo taga dadku 90% waa dowladda. Meesha laga rajeynaya wax kaa soo gaaraan waa dowladda. Dowladdiina nin baa muftaax haysta, wuxuu leeyahay kuwaa ka xidha, kuwaana u sii daaya. Maanta kuwaa xidha, kuwaa. Marka qaarkood waxaad oranaysaa, waxa lagu odhanaya wasaaradda budgetka maanta waxaa loo dhibay reer hebel. Waxaa loogu talagalay inay yaro bararaan, ay yaro qoyaan, de way harraadeen baa lagu leeyahay. Markay qoladaasi 2 sano, 3 sano hayaan, waa laga qaada, qol kala la siiyaa. Waa budgetkii dowladda waxaa loogu ciyaaraya reer reer. Marka reerka maanta loo dhibana halkaa bay isku wada imanayaan, waxay wada fadhiyaan.
Waa faraxsan yihiin.
Xagee fadhiya ma taqaanaa? Biirooga ninka qandaraasyo wada sugaan. Kuwii qoladii hore la siina waa laga wada xidhaa ayaga. Hadaad dib ugu noqotid matalan 20 ans ugu dambeeyey imika oo wasaaradda budgetka ama ministerka financeka sidee loo jeereynaya, wasaaradda dhaqaalaha ama budgetka sidee loo soo jeeray, saas loo jeereeyay. Marka wadankii waxaasaa keenay inay dadka intellectuelkii ay noqdaan dad intellectuelka waxaa loo yaqaanaa. Nin baa buugga qoray, wuxuu yidhi intellectuelka waaweyn ee adduunku waa saddex. Intellectuelka pouvoirka ag fadhiya, agee fadhiya ma taqaanaa?
Pouvoir.
Daaradda boqorka. Way eegaan, boqor maxaad doonaysaa, waxaa dadka waxay ku akhriyaan. Habeen televisionka Jabuuti daawanaya, gogol baa iska yara furtaa daawada. Rag waxaa loo yeedhay jaamacadda dhigo, professoraa, waxay ka sheekeynayaan Jabuuti halkay gaadhay, Jabuuti kale ka sheekeynayaan. Ma xishoonayna? Prof d'économie, professeur dhaqaaluu dhigaa, kan u dhigaa socialka, kani mathku dhigaa, kani statistique dhigaa. Waan yaabay, waragaan aqaanina qaarkood generationka kuwii nagu xigay weyaan. Wuxuu ka sheekeynaya waxaan jira ninkani shahaadadii uu gubay. Okay, qol waa sidaa.
Qolo kale waxaa dhahdaa kuwa daawada waxa dhacaya, laakiin markay aqalka tagaan calaacala ka sheekeeyo, wadanka ma jiro oo lagu kala tagay. Ciyaalkoogana dibadda u diraan, waxay dhahdaan sii socda, waa niga doonan doonaaye. Iyo kuwa hadla, kuwa hadlana markaas dee waraaqadaha ka qaad, baasaboorka ka qaad, xidh xidh, dil, waxaas kula dhaqmaa. Laakiin waxaasi ma solution ma maaha solution. Waxaan kuu sheegay wayaan waa aamuska ka horeeya qaraxa. Jabuuti hadday wax ka dhacaan, iyaa qarxiyey? Iyadoo yaa qarxiyey? Dadku waxay odhan doonaan mucaaradkaa qarxiyey. Qaar waxay odhan doonaan may, shicibkaa kacay. No, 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 siyaasiga waddanka xakumaa qarxiyey. Dadkii markuu qabtay afka dabada ka qarxe. Marka waddan haddaa aragtay Afrikaan oo baaba'aya, waxaa baabiyey hogaanka.
Waa xukuumadda.
Ayaa baabiyey. Jazaak Allah khayr.
Okay, haddii haddana horumarka dalkeena usoo laabano, maalin dhaweyd waxaa dhacday inuu 2 saacadood uu roob dalkeena ka da'ay. Waxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay sheekheeni Cabdiraxmaan Barkhad Good. Wuxuu yidhi dadkii waxay ku duceysanayeen buu yidhi inuu Ilaahay ku gaarsiin 24 saacadood. Waa labadaa saacadood dhibtuu geystay baaba la arkayba, sawiradiina de waa la wada arko dalkeenu siduu noqday. Marka mar lixaadna waa kusoo noqonaynaa dalkii oo waan sii maamulaynaa, iyo dee dalkiina sidan buu eegihoo 40 sano ayuu imika ku dhow yahay inuu dalku maanta indépendance haysto. 40-kaa sanana xal looma helin roobka biyaha. Intay iska galayaan horumarka la sheegaya iyo mar lixaadkana soo noqonayo iyo roobka labadaa saacadood dhibta keenay mar walba.
Horta Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yaab ku yaab mataqaana iyo qolada la shaqeysa, waxay ka hadlaan wax aanan jirin. Horumarkay sheegaan waa saddex arrimood weeyaan. Waana horumar jiro runa saddex arrimood. Horumarka ay sheegaan, boorar baa la dhisay.
Waa horumar.
Okay, boorka ugu horreeyey Jabal Cali baa dhistay. Waxaa dilaal ka ahaana Cabdiraxmaan Boore ayaa keenay. Cabdiraxmaan Boore maanta ku joogaa?
Dibadda.
Dibadda jooga. Way eryadeen, wayna dili gaadheen, ilaah baa ka bixiyey. Inkastoo iminka maqla way heshiiyeen, laakiin saas baxeed heshiis runa ma jireen. Marka boorka kaas waxaa keenay kaas, boorarka kalena Shiina keenay oo dhisay. Boorar la sameeyey waa sax, mee boorku ekonomigu sare u qaadaa, ya ekonomiga u riixa, ekonomiga kor u qaadaa. Markuu riixo ekonomi kala soo dhaqaaqa, transport baa dhaqaaqa, waxaa dhaqaaqa dad badan, shirkadaa dhaqaaqa, waddankoo dhan baa sameeya, dadkana economicma way kacaan. Aawe, hagee martaas? Okay, horumar way jiraan. Quatre cinq ports waddan laga dhisay 20 ans, 25 ans, Jabuuti bay ka jirtaa. Laakiin résultatka laguma xisaabtamo waxa la dhisay. Maxaa lagu xisaabtamaa?
Résultat.
Résultatka, natiijada. Aawe natiijadu? Natiijada anaa ku hayaa. Plus dad ka badan, ya dad ka badan 60% iyaa reer Jabuutiya oo gaajoonaya.
Waa résultatki.
40% dad ka badan gaajada hoos fadhiyaan. 90% reer Jabuuti biyo aan sax ahayn bay cabaan oon caafimaad qabin. Dadka keliya wada xanuunaya. Reer Jabuuti waxay ku dhintaan 48 ans, 48 sano, 48 jir bay ku dhintaan raggu, dumarkuna 52. Adduunka ma jirto cumri intaa leeg, adduunka ma jiro. Waa laga yimid, waxay ka dhacdaa Central Africa, Afrikada dhexiyo meelahaasay ka jirtaa, iyo Jaad iyo kuwa inoo eg. Waxaan u bixiyey Jabuuti iyo kuwa u eg. Yaan mar maqaal ka qoray, Jabuuti waa akhawaatuhaa. Okay, Jabuuti walaalaheed. Marka intaasun maaha, dhakhtar ma jiro. Ingameerdhit waxaan la kulmay nin uba dhintay, ilaa naxariistaa kan buu ku dhintay. Oday lagu yidhi xukum hayaan, waxaa kugu dhifto barliis. Markuu halkan yimidina isla markiiba waxaa laga helay kansar halkan ARM iyo tusoo yaalla, waa la mariyey. Maxaa loo arki waayey? Dhakhtaradan waaga noqday, maxay waxa u soo saari waayeen?
Qofka waxaa loo sheegayo, okay, waan haysanaa médecin cajiibaan haysanaa, laakiin médecinadii ka soo baxay dee Belgium iyo France iyo Canada iyo Tanzania ka soo baxay, Mareykanka.
Laakiin waxay ku shaqayn lahaayeen ba kamaan.
Ma jiro. Marka caafimaadna ma jiro, dawo ma jirto, dhakhtar ma jiro. Résultatgii aaway? Horumarku boorarkan résultatgii ka dhashay aaway? Arrinta labaad ee muhiimka waxaya, aqalaa la dhisaa, daara dhaadheer oo la dhisaa imka. Ilaa uu ninaan saaxiib ahaan jirno, Cawaaladoo fanaana, oo yidhi markaan ku laabmay Jabuuti waxaan arkay Ottawa.
Cawaale Aadan.
Ah, fanaankeeni. Waan naxay markuu sidaa yidhi. Afar aqaloo oo oday Imaaraatiga uu leeyahay iyo afar aqale Khadra Xayd Ismaaciil Cumar ay leeyihiin iyo gabadheedu oo leera taagtaagay, oonan lagu samayn diraasaad cilmiya laguma samayn. Balse waqtigii Faransiiska ninkii la oran jiray Haroun Tazieff, Jabuuti wuxuu yidhi waxay dul taallaa maaha volcan, waxay dul taallaa buu yidhi xizaam. Xizaam waxaa dhahdaa volcanga meesha dheer ee saa u socota ilaa Ethiopia tagaysa iyo dul taallaa. Marka waxaa fiican in aqalada aad loo eego marka la dhisayo, lix dabaq in la dhaafiya maaha. Iminka waxaan arkay qaar 12 dhisay, 20 iyo waa gilgil oo dhaca weeyaan. Baa dhici doonaa wixii Ilaahay garanay. Okay, arrinta saddexaad ee horumarka la sheegay waa maxay? Dadka qaar buu jeebkoogu naaxay, milyoona bilyanaa ku jira, waxay u haystaan horumarku inuu ka yahay. Ya, gabadhii ma garanaysaa boqorka markii Faransiiska la mudaharaaday oo dadkii soo baxeen "Furun, furun, furun" ay yidhahdeen, daaqad bay soo tagtay, "Aabba, maxay doonayaan?" Bay dadkan waxaa aabooda ka yidhi, "Furun bay doonayaan." Oo dee may cunaan bay tiri keega. Hadday furun waayeen, Keeg may cunaan bay tiri.
keeg ma cunaan.
Markaad inay dadku gaajoonayaan wadanka ma ogo.
In bay ka qarsoon tahayba.
Ala, okay. Marka horumarka ay sheegayaan waa taas. Ilaahay uu khashifaa markaas, roob yar buu keenaa. Roobkaasi wuxuu soo saaraa saddex cawradood ee dowladdu leedahay. Saddex cawradood dowladdu leedahay, ceebo ay qarinaysa soo saaraa.
ee dowladdu
Premier ma wuxuu soo saaraa administrative ahaan dowladdu inay faashil tahay oo wax yar oo xallin karaysay bay xallin kari lahayd. Waa maxay? Biyahan inay socdaan waa imisa sannadood? 30 ans, 40 ans maa leenahay. Cir yaroo da'a naga soo gaadhay. Iminkan adduunkii kusoo gaadhay ma jiro. Berigii hore Sacuudigii iyo Kuwait iyo Imaaraadkii waxay keeni jireen baala nuuga.
Ay keeni.
Markay nuugaanna baalada baa la iska qaadan jiray, xabadaha laga geysan jiray, sharaaciyo noo keenayeen, cuntaa la soo rarayey. Iminka wax kuusoo gubanaya ma jiro. Balse adigaa yidhi gaajo waan tirtiray, adduunka u sheegtay baa anuu waa isku filan tir. Marka taasi waa midda kooda, waa cawro administration ahaan. Anagu waxaan qaqaawan gestionka ma naqaano. Sidee gestion waa laba: sidee loo wadaa wadan waa gestion, soo maaha? Sidee loo wadaa urgence markuu dhacna, dawaarida sidee loo wadaana waa shaqo kale, taana ma naqaano. Marka taas waa cawradaan leenahay. Cawro labaad baa iyo dowladda kusoo dhac soo saartaa. Waxay soo saartaa beentay sheegaysa iyo cawraha. Waxaa la dhahdaa, oo horumar baa sheegaysanaa amaan dhooqadana maxay baabuuro waaweyn aad kulisarada waaweyn ayay soo koraan. Waxay soo xidhaan suufid maayo, dharka isboorka, qabay isboorka soo xidhaan. Kulisaradii saa u socda yimaada, waxay leeyihin waan soo gurman doonaa. War maxaa u soo gurman? Maxay u dhacdayba? Pourquoi?
Maxay u dhacdayba?
Waxaan u dhacay maxaa u baabin kari lahdahay? Waxaa jiri jiray Jabuuti berigii hore meelahay maaragtay hoosta ay maraan, maaragtay biyaha iyo waxaan ay maraan waaweyn baa jiri jirtay.
Mulalka.
Burar baa laga duldhisay mulashi. Systematicgii oo dhan baa khaldamay. Cawradaasina waa midda labaad. Midda saddexaad ee cawrada aan leenahay dowladdu ay leedahay waa maxay? Waa dowlad aanan ku talagelin inay dowlad ay noqoto. Caasimad ma dhisayso, guryaa la dhisaya. Guryo caasimad maaha. Caasimaddu waa inaad dhistid jidad fiican, meel wax maraan, systemka waa inaad dhistid. Saas la capital. La capital maaha guryaha ma. Iminka Bruxelles baa dhex soconnaa ma xalay oo dhan roob baa daaya, ka soo qaad subax maxaa soo baxaysaa?
Dhulka nadiif.
Waa la shaqeeyey de meeshan, laskama hurdo dee. Waxaa shaqeynaya dowladda hoose, mairiga shaqeynaya. Annaga mairigu sacab ku tumaa. Madaxweynuhu wuxuu iga soo mairie baa tahay, madaxweyne kala socda. Adu waxaa leedahay waa lay doortee, comme Louis baa laga doortaa, waa beel hadda lama dooro. Madaxweynaha yidhi waxaan jecelahay in Siciid loo dhiibo mairiga. Dadku keli ah dadkii soo baxay buu isaga u dhiibaya.
Berigii Taagis la doortay, berigii Taagis waxaan moodaya inaan meeri noqon, maayar noqonayo. Run ahaa, maayar run isku qaatay. Wuxuu shuruud waxbuu soo dejiyey. Anigu walaalkaale, maxaa samaynaysaa? Ti waxaa samaynaya wixii maayarku samaynaya meerigu. Waxaa uhi waa fil adduunka tuseen dheh, mishaar iska qaado.
Mishaarka iska qaado.
Haa, waa fil. Cawradaa qarsoon ayuu roobku soo saaray. Dee roobku wuxuu ina tusay inay meeshaan etaa ka jirin. Okay, maalin dhowto dhalinyaro aan la fadhiyo tababaraan siinaya, waxaan ku idhi anigu ma aaminsani inay Jabuuti iyo dowladaha Afrikaanku ay yihiin ilaa imika dowlad. Waxaan u bixiyey, waxaa la dhahdaa dadka, maxaa dhahdaa badaha maaragtay qaraasinada Soomaaliya waxaa loo leeyahay, waxaa la dhahdaa magac bay lahayn Soomaaliya way ka baxsay. Waxaa la dhahdaa maaragtay dadkani badda ka sameeya de maaragtay badda ka sameeya dadka qabsada Baabuurada maraakiibta qabsadee, biraadka.
Baaritaanka.
Dowladahan waa biraad, biraad dowladeed weyaan. Dowladdii bay qabsadeen, koox baa qabsatay afar qofa, iyadii baa shidaysa. Marka yarkii baa iskale meesha waxay ku leeyihiin hebel uu naga soo galay, waa ku dilayaan. Waa biraad dee, soo ga baxsaa biraad, dowlad maaha. Waxaa waxa dhahda homme d'état maaha, iyaga homme d'état maaha.
Waa biraado.
Waa biraad weyaan, waa homme de qabiil, waa reer weyaan, si reer oo fikraya. Eeg, wuxuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geele waa khad axmar qabiilku buu ku leeyahay. Oh, just wallahi libax weyn, nin fiican weeyaan. Waa khad axmar, waa sax, laakiin pourquoi toddobada maamul ee ciidanka pourquoi bay lix qof u yihiin qabiilkaaga oo mid qolaata uu ka baxay Zakariya Jadaarka bes, inta kale lixda kale Qabiil maxaa u noqday?
qabiilka u yihiin?
Ba dadka u macnee qofaan xishoonin weeyaan.
Waa awooddii dalka oo dhan.
Haa, wuxuu ku leeyahay waa khad axmar. Okay, c'est bon. Iyaa jooga boorka? Iyaa jooga aeroboorka? Iyaa jooga ididega? Question ma weydiinaa bas caadi. Waxaan dhulka dhan yaa jooga? Iyaa jooga bank nationaalka daclaa loo yahay.
Waa meeluu dalka ka noolaa oo dhan.
Haa, banka dhexe yaa jooga? Maxaa waxaan uu reerka kusoo meeriyey afarta qof ay soo socota? Marka dadka been ha u sheegin. Dadkuna waxay ku leeyihiin sacabkay tumaya markuu dhahdo khad axmar weeyaan qabiilku. Okay, waan oran lahaa khad axmar haddii uu Ismaaciil Cumar Geelle quraatay uu joogo, laakiin burkuwa bay gabadhiisa markay ka soo baxday jaamacadda Maraykanka, isla markay ka soo baxday meel kale ma teginba, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha degdeg.
Degdeg.
Arrimaha dhaqaalaha weliba qofku goormuu la taliya noqdaa? Waa markuu ka soo shaqeeya 20 sano dhaqaalaha, uu fahmo dhaqaalaha. Maaha markaa jaamacad soo dhigtay maaha. Imise qof baa jaamacadda ka soo baxda reer Jabuuti? Maxaa looga dhigi waaya? Maxaa hablaha reer Jabuuti hadday hadlaan shaqada looga eriyaa? Waay gabadh halkan aan kula kulmo muna la dhahdo ya waxay tiri war koraanku waa nagu qaaliya, naga daaya baasha. Nolosheedii ba halis gashay, haddana imatay qaxooti ku tahay. Dee waxay la mid tahay inanta madaxweynaha, iyadana aabbihi hooyon baa dhalay, tanna aabbihi hooyon baa dhalay, waa Jibuutiyan. Markaad aabba madaxweyne tahay, dadkoo dhan baad madaxweyne u tahay. Pourquoi? Maxaa waxaa u samaynaysaa? Marka waa waxaa dee waxaabaa dee cawraduhu waa kaa dee waa wax la asturi karin. Gudhataha xidho, go'a xidho, macuusta xidho, way soo baxaysa.
Waa horumar baynaa leedahay.
Jazaak Allah khayr.
Marka sheekh, ugu dambeyn, su-aashii ugu dambeysay haddaan galno, dhowaan saacadihiina soo dhaafay Geeska Afrika war cusub baa gelgelay, warkaasoo ahaa Israel oo aqoonsatay Somaliland. Marka Geeska Afrika oo dhan wadano badan way kasoo horjeesteen, oo Jabuuti ka mid tahay, oo Soomaaliya ka mid tahay, oo Masar ka mid tahay, oo Turkigu ka mid yahay, ilaa Maraykankii yaa yidhi aqoonsiga anigu Somaliland dib baan u dhigay, waqtigan iguma jirto programka. Union European ugu dambeysaa saaka kasoo qortay, shalay tole kasoo qortay iyadna ina xuduudaha Soomaaliya la kala googoyn karin ay muqadas tahay. Hadda geeskeena Africa, Israel oo aan garanayno aqoonsiga ay siisay Somaliland, adisay kula muuqataa?
Okay, Israa'iil anu waxaan u aqaanaa haddaan burcadbadeed ba kelmadii aan markaas burcadbadeed hadday yihiin madaxweynayaasheenu, Israa'iil waxaan u yaqaanaa burcadbadeed international.
International.
Waa burcadbadeed international. Kow, Israa'iil dhulkay haysato iyadu male oo dhulay boobtay.
Dhulka hadda degan tahay.
Nin tuuga haddaad tahay adigu ictiraafay, ma tuug baa ku ictiraafay inaad adigu dowlad tahay? Dee adu ekaane waa tuug. Israa'iil waa tuug. Israa'iil etaa maaha, state maaha Israa'iil, dowladdeeta Israa'iil. Xayfa, Yaafa, dhulkan dad baa leh. Waa number one.
Kow.
Number two, markii laga cabsooday Israa'iil waxaa la yidhi war dhulka bal kala qaybiyo, Gaza iyo Difa iska sii Falastiiniintii dhulka lahaa. May bixisay?
Mamaya.
Gaza baa bixisay. Taa ninkay dhahdaa way ictiraaftay oo waan sacabka hor tumayaa, amba caqligu ka jiran yahay amba qalbigu ka bukaa. Runtu waa saas weeyaan. Saddex, Netanyahu ku ictiraafay. Netanyahu waayo waa ninka dilay 50,000 oo qof oo bini aadana, anu ma oran Muslim iyo Carab buu dilay.
Oo ubad iyo dumar iyo wax.
Eedka iimaa 50,000 oo qof buu dilay. Wuxuu baabiiyey 2 malyuun dhulka ku dul noolaayeen. Wuxuu gaajo ku dilay 2 malyuun oo qof. Waa mujrim criminel adduunka laga doodoonayo, waa recherché. Adduunka meeluu tagi karo waa yar tahay. Diyaaradda intu soo qaato Belgium ma iman karayo.
Run.
Maxkamaddaa sugaysa Belgium. Hadduu dhankaa iyo Canada u kaco, maxkamad baa ku sugaysa. Xataa ninka New York, Mamdani New York wuxuu loogu sugayaa waa xidh hadduu soo galay. Kaabaa telefoon igula soo hadlo ee ictiraafay waa lagu farxaya. Waa malaadi qofkaas. Dadka caynkaas jira ku dhacday dadka baayin. Laakiin Geeska Afrika mar baan ka sheekaysan doonaaye, Corne d'Afrique waa meel ku jirta halis weeyaan.
Halis ku jirta.
Geeska Afrika, Etoobiya waxay saaran tahay geerka inay burburto, Suudaan way burburtay, Soomaaliyana inay Israel imato waa burburkii baa loo xaadhayaa. Jibuutina hadday intaa burburaan see u noolaan karaysaa? Marka Geeska Afrika mustaqbalkiisu waa halis buu ku jiraa. Geeska Afrika waa meel ay isku hirdi doonaan forsiyo waaweyn, Shiine, Ruush iyo Maraykan iyo Union Europeanku sii socda isagu, Turki iyo Masar iyo Israa'iil. Annaguna maxaa noqonaynaa? Xaabada la gubayo, dabka geedaha la gubayo annaka weyaan. Dadka shaqaysanaya waa dadka weyaan awoodaha leh. Arrin kaloo Jabuuti ka dhacda ku qoslaa jirta ma dhowto. Dadka adduunyada ni aan joogno ku fashilmay oon shaqo tegin intuu u yeedhay buu u bixiyey Djiboutien à l'étranger. Oo dadkii baan eegay. Horta annaga kuwa meeshaa ka yimideen horta America qof shaqo taga ma jiro, qof iskuul dhigtana ma jirto, qof magac lana waddanka magac kulle ma jirto, qof shirkad lana ma jiro. Dad kaloon wareysanaysaan bay sheegeen Yurub bes waa yani waa u ekeysii arrintani. Meles baa bilaabay 30 sano ka hor.
May kula egtahay inay tahay dadka dibadda joogana way taageersan yihiin imaaj sidaas inuu bixinayo?
Inuu bixinaya dadka dibadda jooga dee waa kuwan aan xaggan ugu imanay maalin kasta safaaradda hortaagan ee xaafadaha ku dhex. Okay, su-aal baaba taalaba: Jabuuti ma dagaal baa ka dhacay?
Maya.
Iminka may dagaal kama dhici Jabuuti. Maxaa looga soo baxay? Dadka reer Jabuuti maxay Jabuuti uga baxeen? Etoobiya dagaal baa ka dhacay, Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, Suudaan dagaal baa ka dhacay, waa la islaayey. Laakiin dadka reer Jabuuti dibadda jooga maxaa u soo baxeen? Saddex shay bay u soo baxeen. Waxay u soo baxeen gaajo iyo shaqo la'aan. Hadday dee shaqo iyo gaajo ayna ka jirin, ka tago halkaas ka tag. Ma qof baa jecel inuu étranger ku noolaado?
Maya.
Okay, gaajo jirtaa. Laba, maxaa u soo baxay dadka reer Jabuuti? Droit ay leeyihiin bay waayeen, xuquuq. Macallimiin bay ahaayeen, dhakhtaray ahaayeen, injineer ahaayeen. Canada waxaa ku nool caqligii Jabuuti, shirkana ma iman. Ka ugu yar maîtrise buu haystaa. Waa mise presque waa 500, 600 oo fahmi yaa ku nool.
Canada.
May, Ottawa iyo Gatineau maaha kadoo dhan, maaha Montreal, maaha Toronto.
Ottawa keliya.
Ottawa keligeed iyo jaarkeyga ay ku noolyihiin. Maxay u noqon wayeen kuwaas? Kuwa saddexaad maxay usoo baxsadeen? Xabsi iyo xadhig bay ka soo baxsadeen iyo politik iyo dulmi. Saddexda haddiina jira dadku way noqonayaan. Marka kuwa laamay waa maxay? Waa kuwa ay ka dhaadhacday meesha raashi waxbaa lagu cunaayo fadhigee soo ara qaata. Kana wuxuu leeyahay inta Baahanaya lacag qaadanaysa oo yara kaalay sacabka tuma.
Lacag bilaash.
Waa laba ku heshiisay been, beentii oo sacab la tumayo yaad arkaysay. Laakiin dadka reer saas maaha, waa been weyaan. Marka waxaas baa Koonad Afrika dhacay, insha Allahu taala.
Barnaamijkeena gebagabadiisa.